Mid ka mid a boqorada Somalilandna waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan deegaanka Ceelafweyn ku dhex maray laba beelood oo walaala ah. Waxaanu sidoo kale ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay deegaanka Tukaraq, halkaasoo ilaa iyo haatan ay iska hor fadhiyaan ciidanka labada dhinac. Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah salaadinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Ceelafweyn, halkaasi oo dhowaan ay ku direen laba beelood oo walaalo halkaasi wada degaa. Boqor Faysal waxa uu sheegay in labadaasi beelood iyo cid kasta oo Soomaali looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha dadka Soomaalida. Waxaanuu sidoo kale Boqor Faysal Cismaan Faarax ka hadlay islamarkaana sheegay in markasta loo baahan yahay in lagu wada noolaado nabad, isagoo baaq u diray Somaliland iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaanka loo yaqaana Tukaraqa oo ka tirsan gobolka Sool, ilaa iyo haatan halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac.
Maanta ay tahay shahru Ramadaan gudaheed, meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad, nabad. Nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiraan. Cid kasta waxaan leeyahay nabad baa dan inoogu jirtaa, nabadda qaata. Marka taa laga yimaado, waxaan ku soo dhowaanayaa qadiyadda Ceel Afweyn oo in badan soo noqnoqotay iyo sababaha keenay inay dhammaan weydo iyo baaqii u dambeeyey ee Laastomaara lagaga hadlay. Suldaankii u dambeeyey halkaa ka hadlee ka baaqay ee ku baaqayey, waxaan leeyahay nabadgelyadu waxay leedahay waddo loo maro, waxay leedahay weedho loo isticmaalo eraya ah, waxay leedahay body language u gaara. Kama mid aha tusaale ahaan body languagekeeda in farta la ruxaa, in la lulaa, in la hanjabaa, in la handadaa kama mid aha. Kama mid aha in lagu soo celceliyaa waxaan run ahayn. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay qofku marka hore inuu garto ma eedaysanaa mise waa dhibane, ma daalinbaa mise waa madluum, ma gardaranaa mise waa laga gardaran yahay, ma wacadfuraa mise waa lagu wacadfuray, ma dheerbaanaa, ma nin dhaar intaasoo jeer dhaartayba oo ka baxay mise waa nin loo dhaartay oo lagu ballan furay. Waxaan leeyahay qadiyadda Ceel Afweyn waxay u baahan tahay oo keliya ciidan la geeyo uma baahna, wakhti fara badanoo la geliyo uma baahna. Sidii dhaqankeennu uu ahaan jiray weligeenba aynu ku soo noolayn, isu tanaasul, iscafin iyo issaamaxaad iyo hadalka saxda oo lagu soo dhowaadaa. Oo waa maxay inanka aan abtiga ahay ee suldaanka hadday garasho sidaa ka ahayd oo caqligiisu sidaa u gaabtay, Ilaahay waxaan uga baryayaa igama go'abtaan oo in adeertay baa dhashay caqliga Ilaahay inuu siyaadiyo. Haddii uu u badheerayeyna waxaan uga digayaa waa gardarro, waa lagu gubtaa inuu ka joogo waxa uu wado. Waxaan ugu baaqayaa halka uu ka leeyahay biciidyahan Yoonisow midooba oo nabadda ku midooba, muslimiintoo dhan baan leeyahay nabadda ku midooba, gaar ahaan reer Sanaag baan leeyahay nabadda ku midooba, mid noqda oo idinkoo isku mid ah nabadda ka shaqeeya. Arrinta Ceel Afweyn shacabkoo dhan waxay ka weyday oo xukuumad ka weyday oo cid walba ka weyday in runta loo sheego, la yidhaahdo war Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay, waa dhibane, war biciida waa eedaysane. Nabaddu gebigeedaba ereygaasay u baahnayd. Ereygaa keliya ayaa mar haddii la waayo waxay yidhaahdaa cid kasta oo sheegata wax xaq bay igu tahay inaan ku dhawaaqo. Maantaan sheegayaa cid kasta waxaan ugu baaqayaa oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nabad, nabad, nabad. Puntland iyo Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad. Galgalo kuwa ka dagaalamaya Puntland waxaan ugu baaqayaa nabad. Ceel Afweyn kuwa ka dagaalamaya ishor fadhiya waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabaddu waa ka weyn tahay wax kasta. Haddii nabad la waayana wax joogaya iyo wax jiraya iyo wax la haysanaya ma jiraan.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.